Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Halaaba wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Kulamo ka tirsan Champions League ayaa xalayta la ciyaara ayaan ku bilaabayna. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan garoonkeeda Etihad Stadium waxay ku dhaweysay kooxda Sporting. Kulankaasna 0-0 ayay labada kooxood ku heshiiyeen. Sidaas ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ugu soo baxday wareegga xiga ee sideed dhamaadka ee koobka UEFA Champions League. Celceliska labada kulan ay ciyaareen, kulankii Sporting garoonkeeda ka dhacay 5-0 kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kusoo badisay. Kulankii Itixaad ka dhacaan 0-0 ayay galeen. Wadarta celceliska 5-0 ayaa kooxda kubadda cagta Sporting daaqada looga tuuray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kusoo aaday wareegga sideed dhamaadka ee koobka UEFA Champions League. Kulankii xalay la wada sugayay wuxuu ahaa kulan dhex maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu. Intaan Santiago Bernabeu aadin, kulankii hore ee ka dhacay garoonka Parc des Princes, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay ku ciyaarto wuxuu kusoo gabagaboobay 1-0. Kylian Mbappe ayaa dhamaadka ciyaar dhawaqa ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda Paris oo ku xisaabtamaysa goolka ay leedahay ayaa usoo boqoshay garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaarta dhowr daqiiqo markii maraysana mar kale Mbappe ayaa shabaqa ka gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransa iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Karim Benzema ayaa saddex gool shabaqa gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Parisna ka tuuray wareegga 16-ka siisan ugu soo gudbin wareegga sideed dhamaadka ee koobka UEFA Champions League. 61 daqiiqo ayuu goolkii barbaraaca u dhaliyay ciyaarta. 76 daqiiqo ayuu 2-1 ciyaarta ka dhigay. 3-1 ayuu ka dhigay 78 daqiiqo, wuxuuna qaatay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee garoonka. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa eedeyn fara badan usoo jeedisay qaar ka tirsan ciyaartooyda oo soo bandhigeen ciyaaraan la jeclaysan. Golhayaha kooxda kubadda cagta ee Paris iyo xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga Donnarumma ayaa loo soo jeediyey inuu qaab wanaagsan u ciyaarin kulankii Los Blancos ay ka hortageen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale ciyaaraanka daafaca Ashraf Xakiimi ayaan soo bandhigeen qaab ciyaareed liita ayuuna ciyaarkan la imaaday. Marquinhos, daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil, ayaa sidoo kale loo soo jeediyey eedeyn. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka qayb qaatay in Real Madrid guul weyn ay ka gaarto. Thibaut Courtois ayaa badbaadooyin fara badan suubiye. Carvajal, Militao ee ciyaaraanka lagu magacaabo Alaba ayaa daafaca iska kaashanaya iyo Nacho. Ciyaaraanka lagu magacaabo Valverde, Luka Modric, Toni Kroos iyo ciyaaraanka Vinicius Junior, Benzema iyo Asensio ayaa weerarka iska kaashanay. Ciyaartoyda bedelka lagu soo geliyay ayaa sidoo kale kulanka wacdare ka dhigay, waana ciyaaraanka lagu magacaabo Camavinga oo qadka dhexe Real Madrid uga ciyaara. Rodri, Vasquez ayaa ka mid ahay ciyaartoydii wacdarada ka dhigay kulankii Santiago Bernabeu ay kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kulamo ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa caawa la ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta ee Norwich ayaa soo dhaweyneysa dhigeeda Chelsea oo maalmihii ugu dambeeyay guula waaweyn gaaraysay. Southampton ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo guulo muhiima ka gaaraysay horyaalka Premier League wadanka Ingiriiska, kana badbaaday inay u noqoto heerka labaad ee English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa sidoo kale waxay la ciyaari doontaa Watford kulan ka tirsan English Premier League. Leedsna kooxda kubadda cagta Aston Villa ayay soo dhaweyn doontaa. Ugu dambeyntii, kulamo ka tirsan Europa League ayaa la ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta Sevilla garoonkeeda ayay kusoo dhaweyneysaa kooxda Ingiriiska ka dhisan ee West Ham United. Kooxda Atalanta oo Talyaaniga ka ciyaartana kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayay soo dhaweyneysaa. Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou waxay kusoo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta Galatasaray. Braga kooxda lagu magacaabo Monaco ayay soo dhaweyneysaa. Kulamadaasna waa kulamo ka tirsan koobka Europa League oo caawa la ciyaari doona. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.